Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii qeybta saddexaad ee wararka. Waa 9-kii Juun, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka. Qaybtan waa qaybta saddexaad. Daawadayaasheena qiimaha leh, weli codadka dadka fari kama qodna iyo dadka soo duubay hadallada sanad guurada afraad ee Horfadhi Media. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Welina waynoo soo socdaa, daawadayaasheena qiimaha leh. Toddobaadkan oo dhan way socon doonaan, marba qayb baan soo dayi doonaa haddii baydme. Daawadayaale, ninkii isagana la dilay George Floyd ayaa waxaa lagu macasalaameeyey meydkiisii, islamarkaana loogu qabtay isku soo bax aad u weyn magaaladii ku dhashay Houston, kadib markii meydkiisi halkaas la geeyey. Kumanaan kun oo qof ayaa ka qayb galay aaska Mr Floyd ka hor intii ay aan la aasin, iyadoo lagu xishmeeyey ama lagu salaamay meydkiisa kiniisadda weyn ee magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Waxaana dadka safaf dheer ay ugu jireen in ay la kulmaan meydka oo ka hor inta aan xabaasha lagu ridin, ayadoo qoraxdu aada u kululeyd oo 32 digrii oo nooca Celsiuska loo yaqaan, Celsiuska loo yaqaano ku maraysay, ama si kale dad u taqaana 90 digrii oo Fahrenheit-ka la yiraahdo maraysay heerkulka Mareykanka laga isticmaalo, ayaa dadku haddana waxaa la sheegay in ay ooda jabsadeen oo boqolaal iyo boqolaal qof ay doonayeen inay gaadhaan meydkiisa oo xishmeeyaan ka hor inta aysan dadku ay saas sameyn. Waxaana soo badanaya dhanka kalena magaalooyinka iyo dalalka adduunka ka tirsan ee laga mamnuucayo booliisku in ay dadka qoorsagaaro ku qabtaan ama ay darayeeyaan. Magaalada Denver ee dalka Mareykanka, gobolka Colorado, ayaa ugu dambeysay goobaha laga mamnuucay in gebi ahaanba booliisku ay qofka qoorta ka qabtaan marka ay la tacaalayaan ama ay xidhayaan, taasoo la sheegay inay khatar aad u weyn ay keentay. Waana isbedelada waaweyn ee arrintan ay keentay. Dalka Faransiiska ayaa wasiirka arrimaha gudaha dalka France waxa uu amar ku bixiyey gebi ahaanba in aysan booliisku isticmaalin tabaha qoorqabatada ka hor inta aysan dadka xidhin. Waxaana uu sheegay Christopher Canter in loo baahan yahay dadka in si kale loola tacaalo. Mr Castaner waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay in aad fahantaan in arrintan ay la timid khatar cusub. Weli dadka qoorta marka ay sii jeedaan waad qoorta waad qaban kartaan oo waad tikhantikhee kartaan," ayuu yidhi, "laakiinse ma sameyn kartaan," ayuu yidhi, "wax daraya ah ama wax qoor sagaara ah, ama inaad qofka aad culays ka saarto qoortiisa ama inaad darayo ku qabato oo aad isugu, taasoo qofku uu si fudud ay naftooga bixi karto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wadna xanuun qabo. Qofka xataa haddaad la dagaalamayso oo kale ama qofka isku dhacdaan oo kale, waxaa laga yaabaa qofku inuu qabo xanuuno aad adigu aad ogeyn oo sahli kara qofka haddii in yar neefta ku dhigto inuu naftu ka dhacdo, haddii laga yaabo ilaahuma 20 ilbiriqsi ahaato, sida lagu ogaaday daraasaado cusub. Dadka Soomaalida gacanqaadka aad u yaqaanaan inta badan. Waxaa looga digayaa ama arrintan waa in wax laga barta. Adduunkii o dhan baa arrintan wax ka baranaya, waa inaan wax ka baranaa. Haddiiba shaydaan ku qaado qof aad isku dhacdaan, inaad qofka qortiisa aada taaban, inkastoo gebi ahaan bay mamnuuc tahay inaad qof samayso gebi ahaanba oo ay meel ay ku bannaan tahay, gaal iyo islaam cid ogolaysan jirin. Haddana yaalka dhalinyaradu marka qaarkood way isqoosgaareeyaan. Marka arrintaas waa aad iyo aad bay khatar u noqotay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wadnihiisu markiiba dhaco oo saa ku dhinto, qof muslina saa ku weydo oo adiguna aad gacan ku dhiigle ku noqoto. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka mid noqday madaxda caalamka ee ka aamusay arrinta, iyadoo la sheegay in ay dad badan ku cambaareynayaan sababta uga hadli waayey. Waxaana wadankiisa ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo dilka ninkaasi loo geystay. Aan ku noqono wararka waaweyn ee dalka Liibiya oo Trabela. Saan idiin sheegay, Midowga Yurub ayaa gacan ku gacan sayday qorshaha dalka Masar uu soo saaray iyo Xaftar isla soo saareen ee magaalada Qaahira laga soo saaray, oo uu ku sheegay gebi ahaanba in qorshahaasi ay yihiin mid gonigoosada oo ay la shirtimid Masar, cid kalena aysan ka talagelin. Masar qorshahan ay la timid waa mid ka dhana, ayaa layidhi, shirkii Berlin ka dhacay. Sidoo kale lagama talagelin Qaramada Midoobay, looma yeedhin dalalka kale ee Carbeed, iyo sidoo kale waxaa layidhi dalalka kale ee agtarada ah ama toorayaasha kale gobolka ama arrinta dee lugta ku leh, sida Turkiga oo kale, dalalka kale Imaaraadka uu kamid yahay oo kale, cidnaba looma yeedhin, ayaa lagu yidhi war qoraal uu soo saaray afhayeenka Midowga Yurub ee arrimaha dibadda u qaabilsan, oo sheegay inaysan arrintaasi, waa ninka la Peter Stano. Mr Stano waxa uu yidhi: Ma ogolaan karno arrintaas inay xal noqon karto ama xal wax ku oola in ay tahay uma maleynano," ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa loo bixiyey Qaahiro Declaration gebi ahaanba wuxuu u muuqdaa mid aan xabajoojin halkaasi ka dhacda suuragelinaynin. Wuxuuna ugu baaqay dhinacyada ay ka mid tahay dowladda iyo weliba kooxda Xaftar in ay wadahadal toosa isugu yimaadaan, Qaramada Midoobeyna loo ogolaado inay galaangal ku yeelato, iyo in sidoo kale ay noqoto arrin dhinacyadoo dhan isla ogol yihiin. Dalka Russia keliya ayaa noqday dalka keliya soo dhaweeyey ama u dirsaday dad ka qayb gala, ayaa layidhi, meesha lagaga dhawaaqayay ee Jenaraal Cabdilfataax Al-Siisi iyo jaranka baxsadka ay isku arkeen ee arrinta kaga wada hadlayeen.
Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, weli taltaalka wararka iyo warbixinaha waaweyn ayaynu daawashana qiimaha leh ku jirnaa. Aan ku noqdo wararka kale ee dhinaca teelteelka la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ayaa isaguna arrin muujin karta ama keeni karta in cilaaqaadka labada dal ee Britain iyo Maraykanka ay madmadow gasho. Labada dal ee isugu dhow dunida baa la yidhahdaa weeye. Waa labada dal ee adduunka caalamka aynu saaranahay maanta, dal adduun ahaan isugu dhow, labada dal ee kala madaxa bannaan ee haddana isugu dhow, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, jaangoynta arrimaha iyo weliba inay yihiin laba dalo isleh, ayaa waxaa la sheegay inay ku kala boodi karaan arrinta oo ah mid aada u yaab leh. Inta badanna dadka reer boqor ee dalka Britain waxay ka mid yihiin boqortooyada loogu ilaalinta badan yahay ama loogu dhowrista badan yahay dalka caalamka oo dhan. Haatan xeer ilaaliye ka arrinta gacanta ku hayay ninkii la odhan jiray Jeffrey Epstein, oo ahaa nin ganacsade maalqabeen oo bilyaneer ah oo lagu eedeeyey in uu lahaa taariikh fool xun oo aad iyo aad u madow oo uu ku gadi jiray jidhka gabdhaha, kaga ganacsan jiray weliba gabdhaha da'yarta ah, kagana iibi jiray dadka lacagta leh iyo dadka madaxda ah, ayaa la sheegay in ay lugta la gashay qoyskaasi. Horey waxaad u ogeydeen in ka la yidhaahdo Amiir Andrew in uu arrintaasi ku lug lahaa oo uu ku lug yeeshay kadib markii la sheegay in gabadh yar oo 17 jira loo geeyey inuu la xaajoodo sanadkii 2001-dii, taasoo sheegtay in ay la xaajootay ama ninkaasi la xaajootay gabadhaasoo la yirahdo Virginia Roberts Giuffre, oo sheegtay in ay 2001-dii iyadoo gabadh yara ay la xaajootay. Waagaasi sawir ay soo bandhigtay ayaa waxa uu sheegay in sawirku uu jiray, isla markaana uusan garanaynin goorta gabadha sawirka la galay, laakiin uu hubo in uusan wax xaajo ah uusan gabadhaas la yeelan, iyadoo oo sawirkaasi uu noqday sawirka keliya wax caddayna laga hayo muujinaya in labada qof kulmeen, laakiin aan wax kale oo dheeraada laga haynin. Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa xeraalinta dalka Maraykanku ay dalbatay in ay doonayso inay su'aalo weydiiso Andrew, inay ka weydiiso cilaaqaadkii shakhsiyadeed iyo saaxiibtinimadii ka dhexaysay isaga iyo Jeffrey, oo isagu jeel isku dhex dilay, jeelka dhexdiisa isku dilay magaalada New York kadib markii uu wajahayay yacni dhaleecayntii ugu darneed. Bishii Agoost ee sanadkii hore ayuu jeel magaalada New York ku yaalla uu dhexdiisa isku qaarajiyey oo nafta iskaga qaaday isagoo 66 jir ahaa. Waxayna labada dal haatan ay sheegeen, iyadoo la eegayo heshiiska loo yaqaano heshiiska wada shaqaynta isleeg danaha isku midka ah loo yaqaano ee dhinaca sharciyadda, waxaa loo yaqaano the Mutual Legal Assistance Treaty, MLAT baa la yidhahdaa, in iyadoo qaanuunka la raacayo labada dal ay kala saxeexdeen oo ah inay dadka ay kala tuunsan yihiin ka wada shaqeeyaan iyo inay iska caawiyaan arrimaha baadhitaanada ah, in ninkaasi loo baahan yahay in la kulmo. Tan weli jawaab kama ay bixin dalka Britain, laakiin waxaa la filayaa in ay adkaato xaajadu maadaama Andrew uu yahay mid ka mid a dadka boqortooyada dalkaasi ku jira iyo qoyska reer boqor, ayaa tano ay ku adkaa doontaa. Goor sii horreysay bishii November ahayd ayuu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay ee dhexal suganimada ee aqalka reer boqor, wuxuuna sheegay inuu howlaha ka fadhiisan doono, isagoo ku dhawaaqay inuusan wax dambiya gelin, gabadhaas 17 jirka ahaydna uusan ku khasbin in ay wada seexdaan. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay in aan booliiska dalka Mareykanka la kala diri doonin, lacagtana laga jooji doonin. Mr Trump ayaa waxa uu yidhi booliiska wadanka yaga iyo wadanka Mareykanka lama kala diri doono. Isagoo shir la lahaa booliiska laftiisa oo ay ku weegaarnaayeen xafiiskiisa ayuu wuxuu yidhi: waxaad tihiin dad aad iyo aad shaqo fiican u haysta, maka idin laydima kala diri doono, laydimana qadi doono, lacagta laydinkama jari doono, ayuu yidhi. Taasi ma noqon doonto ta aan wadno, ayuu sheegay. Inkastoo madaxweynuhu uusan isaga aysan hoos imaanin laanta booliiska oo ay hoos timaado booliisku sidiisuba wuxuu hoos yimaadaa magaalooyinka dalka Mareykanka oo waa heer magaalo, maadaama dalka Mareykanka federaal yahay, waxaana xukuma maayarka ayaa ayay hoos timaada ama duqa magaalada. Ayaa waxa uu yidhi booliiskeennu waxa ay noo ogolaadeen ama ay noo sahleen inaanu nabad ku noolaano, isla markaana waxaa jira, ayuu yidhi, xubno xunxun oo ku dhex jira booliiska. Waxaan oran karaa, buu yidhi, 99.9% ama iska dhow haddana yidhi intuu bedelay 99% booliisku waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican, waxayna sameeyaan shaqo runtii la xasuus leh oo muhiima, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay laakiin in inta soo hadhay ee yariiska ah la baari doono oo wax laga qaban doono, booliiskana dalku u baahan yahay. Magaalada Minneapolis ayaa ku dhawaaqday in booliiska la kala diro, iyadoo oo sheegtay inay booliiska kala diri doonto ama lacagta ka jooji doonto, halka magaalooyin kalena ay ka fikirayeen in saas la sameeyo. Magaalada la yidhaahdo New York, qaar ka mid ah booliiskii shaqada iska casilay ayaga oo ka xanaaqsanaa kadib markii la riixay oday duq ah.
Oo cadaan ah oo madaxa dhulka ku dhuftay, laba booliisna loo xidhay ayaa ama shaqada looga joojiyey, ayaa waxa ay ka mudaharaadeen 57 sarkaal, waxayna sheegeen in ay shaqada iska joojiyeen oo booliisku hadda lagu eegaya mid la cadaadinayo. Laakiin gobolka Florida, magaaladiisa Miami, ayaa ku dhawaaqday in ay shaqo siinayso askartii laga ceydhiyey magaalada kale ama gobolka kale, iyagoo u gacan haadiyey. Taasina waxay keentay buuq kale oo muujinaya in gobolada qaarkood weli ay doonayaan booliiska inay fursad siiyaan, halka dadka qaarkoodna doonayaan in booliiska naqaska lagu dhajiyo si loo ogolaysiiyo inay saxitaan weyn sameeyaan. Dalalka Mareykanka iyo Bakistanna militarigooda iyo sarkaalka qaabilsan arrimaha nabadda iyo wadahadalada ee dalka Afghanistan, Salmey Khaliilzaad, iyo saraakiisha sare ee Mareykanka ayaa waxay la kulmeen sarkaalka ugu awooda badan dhinaca militariga iyo siyaasadaba dalka Mareykanka, dalka Bakistan aan dhaho, Jenaraal Qamar Javed Bajwa. Sareeye gaas Mr Bajwa ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen dalkaasi sidii loo soo ducduuci lahaa wadahadalada ka dhexeeya Afghanistan dhexdooda ee loogu adkee lahaa ama loogu tirtirsii lahaa, baa layidhi, kooxda Taalibaan oo iyadu mararka qaarkood wax ka dhageysata, baa layidhi, dalka Pakistan in ay miiska wadahadalka timaado oo waxa loo yaqaano wadahadalada u dhexeeya Afgaaniyiinta dhexdooda lagu soo riixo. Arrintan kale ee laga wada hadlay Jenaraal Qamar Javed Bajwa uu kala hadlay dalka Mareykanka ayaa ah in dowladda xukuumadda hadeerta ka jirta dalkaasi lagu tirtirsiiyo in ay dedejiso heshiisyadii lagu heshiiyey ee kamid ahaa sii deynta dadka maxaabiista ah ee laga haysto Daalimaaniinta, si arrinta loo qaraabeeyo oo warka laisugu soo dhawaado. Salmey Khaliilzaad ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsanaa waxa uu ku sifeeyey in jiifka militariga dalkaasi uu soo dhaweeyey, islamarkaana Mareykanka uu kala shaqeynaya arrintaasi. Bakistan iyo Mareykan waxay isweydaarsadeen warbixinihii ugu dambeeyey ee kamid ahayd siday u hirgashay xabad joojintii ciidda oo noqotay mid aad iyo aad u wanaagsanaatay, dalkana ka dhigtay mid si salmiya looga wada ciiday. Waxaa kaloo lagu yidhi warbixinta ay soo saartay dalka Mareykanka militarigiisa weliba, waxay yidhahdeen ciidanka militariga dalka Bakistan wuxuu door aada u fiican ku leeyahay wadahadalada arrimaha halkaas ka soconaya, iyadoo ay taas muuqato in Bakistan ay diblomaasiyad iyo galaangalba ku leedahay dalka Afghanistan ay dariska yihiin. Qodobka ugu dambeeyana aynu ku noqonno dalka Libiya oo Israa'iil ay dhawaq ka soo saartay. Maxadka daraasaadka cilmi baadhista iyo dadka khibradda u leh arrimaha siyaasadda ee dalka Israa'iil u qaabilsan ee la yidhahdo The Institute for National Security Studies ee INSS ayaa warbixin ay soo saareen waxay kaga digeen in haddii xasarada dalka Libiya ay dhammaato, dowladda GNA ay isbilaariso, in ay khatar ku noqonayso jiritaanka iyo awoodda dalka Israa'iil, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in arrintan khatarta weyn leh ay noqon doonto sabada ay dhigatay dowladda dalka Turkiga saldhigga military ee Alwatiya la yiraahdo, kaasoo galbeedka dalkaasi ku yaala, ayna ka dhigan tahay in dalkaasi uu galaangal xoogan ku yeelan doono inuu isku qoofalo badda Mediterraneanka qeybta Turkigu leedahay, qeybta Qobrista la yiraahdo Greece iyo Qobrista dalka Turkiguba, labada Qubrus, iyo weliba waxaa la yidhi ilaa iyo Libiya. Intaasna ciidamada awoodda badan ee badda ee dalka Turkigu ay xayndaabaan kuna habsadaan ciidankooda militariga iyo droneska, diyaaradaha hoolana halkaasi ay dhigtaan, adduunkana iyo badda Mediterraneankana halka ay ka maamulaan, taasoo khatar gelinaysa, ayaa la yidhi, amniga qaranka Israa'iil. Haddii ma waxaad tirahdeen ugu dambeyntii, baa lagu yidhi warbixinta, GNA waxay qabsatay ama waxay kantarooli doontaa dhammaan ceelasha saliidda ee dalka Libiya, kadibna waxaa dhaqaalaha ugu badan ka heli doona dalka Turkiga oo noqon doona iibiyaha saliidda, baa lagu yidhi. Hadday taasu dhacdo, waa inay Israa'iil u diyaargarowdaa in ay la caburiyey oo la hareereeyey, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaa warbixintu intaasi ku dartay inkastoo Israa'iil aysan ka mid noqon dalalkii toddobaad ka hor, 2 toddobaad ka hor saxeexay heshiiskii lagu cambaareynayay ama baaqi lagu cambaareynayay dalkaasi Turkiga ee ku saabsanaa dhaqdhaqaaqa iyo faragelinta ay ku hayaan dalka Libiya, haddana waxaa la sheegay in ay tani tahay hambabar cusub oo ay hambabareen. Khubaradu waxay intaasi ku dareen in dowladda dalka madaxweyne Erdogan ay leedahay dana ka weyn kan la fahansan yahay, oo ay ku tilmaantay in ay isballaarinta doorka Bariga Dhexe iyo dalalkani isku qofalatay aysan ahayn mid la sahlo karo, lama sahlo karo, lama dhayarsan karo rabitaanka rasmiga ee Ankara, ayaa layidhi. Waxa ay rabaana waxaa weeye markay Xaftar iyo ciidankiisa meesha laga saaro in sidoo kalena meeshaas laga tirtiro dalalka xilaqaadka dadban iyo katooskaaba laleh, baa layidhi, Israa'iil ay ka mid tahay, baa layidhi, Masar, Urdun, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalal kale Carbeed, kuwaasoo laga fogey doono talada iyo waxaa layidhi galaangalka ay ku leeyihiin gudaha dalka Libiya. Warbixintan ay INSS soo saartay waxaa sidoo kale looga digay dowladda dalkaasi Israa'iil in looga baahan yahay inay fadhiga ka kacdo oo ay ku darsanto dalalka ay ka mid tahay, baa Qubrus. Waxaa laga hadlayaa Qubrusta yar ee Greece, dalka Masar, Faransiiska, Greega, dalka isku taga Imaaraadka Carabta Iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo iyagu oo wada ololihii ugu xooganaa ee Turkiga hangool farare looga qabanayay ayaa la yidhi badda Mediterranean. Intaan ku joojiya dabaashana qiimaha leh falanqaynta wararka oo xaggiina, sidoo kalena waxaa jira wararkii kale iyo dabaashana qiimaha leh codadkiinii oo soo socda. Amaan Allah.